Munaasabadan lagu qabtay fagaaraha Daljirka Dahsoon ayay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf iyo dhammaan dadweyne ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ayna badanaaba degmooyinka ay xirraayeen dharka isugu jira midabka calanka iyo dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo fagaaraha joogay dhammaanba qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo salaan sharaf uu ka guddoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 1da Luulyo uu ka jeediyey fagaaraha Daljirka Dahsoon ayaa waxa uu ka koobnaa laba arrimood oo la xidhiira arrimaha jinsiga, taas oo muran dhalisay, siyaabo kala duwanna loo fasiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday siyaasadda dowladda ee ku aadan arrimaha jinsiga.
Laba arrimood ayaan si kooban rabaa inaan uga hadlo. Mid waxa waaye, baryahan saxaafadda iyo maxaanku idhahdaay miidiyaha waa ka maqlayseen arrin la xidhiirta barnaamijka siyaasadda dowladda ee xukuumaddu maalin dhaweed ansixisa ee ku saabsanaay arrimaha jendarka iyo maxaanku idhahday waxa lamidka ah. Walaalayaal, dalkani waa dal 100% dadkiisu ay muslimiin yihiin, oo 100% ay sunniyiin yihiin, oo 100% ay shaaficiyiin yihiin. Waa dad sidaa u midaysan oo diinta Rabbigay sidaa ugu toosan waaye. Laguma khasbin dagaallo iyo maxaanku idhahdaa seef laguma keenin. Rabitaankooda dadkan diinta ku qaateen aabbayaasheenka aabbayaasheenka aabbayaasheen ka hor. Waan ku dhalannay, waan ku barbaarnay, waan ku noolnahay, haddaan la noolnaho habnololeedkeenna iyo habdhaqameedkeenna dhanba uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Wax shareecada Islaamka ka hor imaanayaahi dalkan kama dhaqan geli karayaan. Sinaba suurtagal kuma ahan wax shareecada khilaafsan in ay maxaanku idhahdaa dalkan laga dhaqangeliyo ama laga sharciyeeyo amaba nidaam dhaqan xataa looga dhigo, macquul ma aha. Horay ayay u soo dhici weyday, hadda kadibna sina uma dhicin karto, sina uma dhici karto. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyadeeda waxaa ka mid
Si loo soo afjaro is-afgaranwaaga ku aadan arrimaha jinsiga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo culimo udiinka Soomaaliyeed ay hadda isla eegayaan waxa ka qaldan haddii ay jiraan. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in Soomaaliya wax shareecada Islaamka ka soo horjeeda aanay ka dhaqan gelaynin.
Shalayna wax weyn ayaa dhacay in dowladda, xukuumadda iyo culimadii inay wada fadhiisteen, arrintii hoos loo wada eegay, laysla fiiriyey, guddi loo saaray. Haddii wax qaldani ay ku jireen waa la saxayaa. Marna waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaa dalka in aanu ka dhaqan gelaynin sharci iyo siyaasad toona shareecada Islaamka khilaafsan oo ka hor imaanaysahay ma ka dhaqan gelayaan dalka. Annaga oo kalsoonidaas qabna marka waxaan rabnaa inaan deganaanshiyo ku darno bes. Waxaa naga dhiman waxay tahay deganaanshiyo inaan ku darno. War waxbaa ma dareemaa la sheegay, haa, bal isu keenkeena maxay yihiin waxa buugtii iyo warqadihii wuxuu ku qornaayeen miiska inta la soo saaro in la akhriyo. Markaa la yidhaha kana nooma qaadno, kana sax ma aha, kana muxuu ahay meesha kuma jira, ha laga saaro.
Qodobka labaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu uga hadlay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed tan iyo markii ay Soomaaliya gobonnimada u dagaalamaysay, waxaana uu sheegay in bulshada looga baahan yahay in ay haweenka lagu garab istaago doorkooda ku aadan arrimaha bulshada.
In marka muxuu ahay gabdhaha doorkooda siyaasadeed waa sidaas, waa sidaas sababta siyaasadda dowladda ee 30% baarlamaanka inay ku yeeshaan gabdhaha loo waxeeyey. Waa sidaas sababta maxaanku idhahdaay doorarka kala duwan ee siyaasadda iyo maamulka dowladnimada ay ku leeyihiin inay qaataan ay tahay. Waxaan u dardaarmayaa marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasheenna qiimaha badan ee sharafta badan ee dhaqanka, in ay arrintaasi ay saa u arkaan halbowle muhiim ah oo aan looga maarmin nolosha ummadnimada iyo haybadda iyo sharafta dowladnimada iyo dalka intaba. Gabdhuhu inay yihiin barbaariyaheenni waaye, xurriyad doonaheenni waaye, nabad raadiyihii waaye gabadhu. Marka gabdhaha doorkaasay leeyihiin Ilaahay idankiis. Ayagana waxaan rabaa gabdhuhuna inay u istaagaan doorkaas in ay qaataan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu khudbada waday waxaa dhextaal u ahaa kooxda Bambeyda.
Madaxweynaha ayaa ugu dambayntiina waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon. Muddadii lagu guda jiray toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayay 1da Luulyo waxa ay uga duwan tahay in ay tahay markii gobollada koofureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, isla 1da Luulyana ay tahay markii labada gobol, Koonfur iyo waqooyi, ay midoobeen, halka 26-ka Juun ay ahayd markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska.